Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeenee muuqaalbaahayaha M24 TV. Qodobada idin heena waxaa kamid ah shirka madasha wadatashiga qaran ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Wasiirka cadaaladda iyo taliya ku-xigeenka asluubta ayaa tagay goobta ay qaraxyadu ka dhaceen, ayagoona sheegay in lala xisaabtami doono cid walbo amni xumo ka shaqeysa. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa booqday deegaanka masjidka Cali Gaduud, halkaasi ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen. Akhbaraadka caalamkana waxaa kamid ah Hindiya 133 qof oo meedad ah u geeriyay buundadii fiidnimadii Axadda kusoo duuntay ayaa qoysaskooda lagu wareejiyay. Intaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkayga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsanaan ku bilaabay shirka madasha wadatashiga qaran ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaana warbaahinta la hadlay.
Iyadoo la tix raacaya qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedyadii shirarkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 12-ka Juun iyo 12-ka Sebtembar 2022-da, golo wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda: Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu wuxuu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha khawaariijta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyad qaran ee la dagaalanka khawaariijta, layskuna dubarido dadaalada kala duwan. Goluhu wuxuu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee la saxiixay Abriil 2017-kii. Wixii farsamo ahna waxaa ka shaqayn doona guddi farsamo. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ciidamada qaranka ay ka kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga ciidamada Midowga Afrika ATMIS si dhammaystiran. Gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Goluhu wuxuu diiradda saaray saameynta abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ka jira iyo raadka ay ku reebayaan habnololeedka bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu hay-adaha gargaarka farayaa dardargelinta gurmadka abaaraha. Goluhu wuxuu sidoo kale isla qaatay baahida weyn ee loo qabo maareynta iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda kaabayaasha u adkeysiga aafooyinka. 3, dardargelinta dib u eegista dastuurka. Goluhu wuxuu isla qaatay in mudnaan gaara la siiyo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed ee u baahan si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Goluhu wuxuu isku raacay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo dhammaystiraan xubnaha ka dhiman guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah.
Wasiirka cadaaladda iyo taliya ku-xigeenka asluubta ayaa tagay goobta ay qaraxyadu ka dhaceen, ayagoona sheegay in lala xisaabtami doono cid walbo amni xumo ka shaqeysa. Wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska asluubta ciidanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ololo nadaafadeed ka bilaabeen ama ay ka sameeyeen halkii uu ka dhacay qaraxyadii waaweynaa ee Soobe magaalada Muqdisho. Wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya islamarkaana kusimaha ee taliyaha ciidanka ayaa waxaa halkaasi ay ka sheegeen inay u taagan yihiin sidii ay u garab istaagi lahaayeen shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu halkan ay ka soo gaartay. Labadooduba waxay si wada jira u sheegeen in ay u taagnaan doonaan inta laga xaqiijinayo guud ahaanba dhibaatada halkan ka dhalatay.
Waxaanu taagannahay ama aanu saaka halkii saac nimid meeshii Soobe, maqaayadii Fadxi ee qaraxu ka dhacay ee uu burburiyey. Sida indhihiina ku aragtaanba, nimankii arxanlaawayaasha ahaa oo ummaddeenna muuqeeda lahaay, jasadka nooga ekeed, laakiin aan Soomaali ahayn. Waxaan ka qayb qaadannay marka inaan nadaafaddii dhulkii burburku gaaray inaan nadaafaddeeda hagaajinno. Haddaan ka soo baxnay annaga iyo maxaanku idhaahdaa wasiirka iyo ciidanka asluubtu, isagoo wasiirku hoggaaminaya ciidanka asluubta iyo wasaaradda maxaanku idhaahdaa cadaaladda iyo dastuurka isagoo hoggaaminaya. Maanta waxaan ka qayb qaadannay saan u nadiifi lahayn dhulku burburku gaaray oo aan u caawi lahayn dadkii oo gaaray dhibaatadu gaartay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannada Allah ugu bishaareeyo. Shuhado waaye, dad xaqoodii iyo noloshoodii iyo danahoodii ku jiray ahaayeen. Intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
Ciidanka asluubta aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa saaka hawshii ay meeshaan ka qabteen oo ay tusiyeen shacabkii meeshaan dhibaatadu ka soo gaartay, burburku soo gaaray, inay soo garab istaagaan oo walaalnimo u muujiyaan oo dowladdoodii inay yihiin la soo garab istaagaan, ciidankoodii inay yihiin la soo garab istaagaan, inay la shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaa, waa wax aad u wanaagsan. Sidaas baan rabnaa inaan tusinno cadaawaha ummaddan ku soo duulay oo diintiisa iyo dowladnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa ku soo duulay inaan tusinno.
5 sano ka hor halkan oo aan taaganayo oo ah Soobe waxaa ka dhacay qarax aad u xoogan, kaas ay ku dhinteen in ka badan 1000 qofood, halka dhaawacuna intaa uu ka badnaa. Balse 5 sano kadib, isla Oktoobar gabagabadeedii, waxaa halkan ka dhacay laba qarax oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba ganacsiyadii halkan ka jiray. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, shirkado iyo sidoo kale goobo ganacsi oo gaar loo leeyahay ayay saameyntu yeelatay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto dhibaatadii halkan ka dhalatay, islamarkaana garab istaag ay u muujin doonto shacabkii dhibaatada kala duwanaa soo gaaray. Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa booqasho ku tegay deegaanka Masjidka Cali Gaduud, halkaasoo ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen. Saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo maamulka Shabeellada Dhexe ayaa booqasho ku tegay deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo laga sameeyey dhammaan xaafadaha deegaanka Masjidka Cali Gaduud baaris hor leh. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer degmo oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay bulshada reer Cadalle inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan.
Maanta waxaan joognaa degmada Cadale, gaar ahaan Masaajid Cali Guduud. Saraakiisha qaybahooda kala duwan, jananada iyo saraakiisha kaleento oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, qof kastoo meeshaan joogto, maanta waxaa loo wada yimiday ama aan meeshaan u nimiday cadowga muddooyinkan meeshaan ummadda ku dul fadhiyey Masaajid Cali Guduud in laga dul qaado oo dadkaanu ay nabad muddo 15 sano iyo ka badanay dadkaan nimankan dul saaraayeen, in dadkaanu ay helaan maaragtay nabad iyo nolol. Bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayeen ummadda laga dulqaada nimankan khawaariijta. Waxaan maanta taagannahay, qof kastoo maaragtay horuu aragtay meeshii ay inta qoryaha soo qaateen ayagoo garar waaweyn ay ka qudbayhayeen, geedka hoostiisa ayaan taaganna. Qofka taqaana tuulada Masaajid Cali Guduud ama deegaankan taqaano aqoon u leh waxay arki kartaa inaan raqayga ay ka hoos qudbayhayeen, ay ka bootayhayeen, dadka ku cayhayeen, ay madaxda dalka ku aflagaadayhayeen inaan taaganna maanta. Saraakiishii ciidamada oo dhan iyo annagoo dhan dhammaan waxaan u mahad celihaynaa madaxweynaha qaranka ugu horreeyo, kan isteedka iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada deegaankan joogto oo ayadana si weyn isu soo abaabushay oo muddooyinkan dhan laysu abaabulayay. Maalmo horaate waxaa dhacday inay maaragtay xoogaay dagaal yar uu ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahay tijaabo, intay la egyihiina la fiirihayay, waa la tijaabiyey. Markii loo soo diyaargaroobana fulanimadii lagu yaqiinaa ka muuqata, way carareen. Marka annaga u soo diyaargaroowna maantay ahayd ballantayna, ballantaynina way naga carareen. Meeshuu eberaa u nimid. Horta nasiib wanaag in laysu yimaado aad u wanaagsanaa lahayd oo layska hor yimaado, laakiin waxaan ogaanay inay boontadooda iyo waxa ay sheegaayeen ay been tahay iyo borobagaan, dadkuna ay sidoodaba ay ku dhaqmaan sidii dhurwayga u dhaqmoo kale. Dhurwaygu qof soo jeedo ama wax soo jeedo ma cuni kariye, wax dagan ayuu cunaa. Sidaasoo kale inay dadka gaadi jiraan, inay miina ku gaadaan, inay dadka meelaha joogoon maaragta markaas aan taxadir iyo attention ku jiro inay gaadaan ayuu dhaqankooda noqday. Marka waxaan leenahay bulshada deegaankan inay soo baxaan, ay qoryahooda soo qaataan. Waa joogaan rag badan oo deegaankan ka mida oo macaawisleeya inay joogaan, aniga ayaa og oo muddo badan maaragtay ku ciilanay inay mar uun deegaankan la xoreeyo. Kuwa kaleento ku jira deegaankan inay soo baxaan, ay nimankan inta ka herto haraadiga ah oo ku dambaysa meelaha oo meelaha ku dhuumaya ayagaa yaqaani inay ka soo saaraan, ay mid kasta qoorta ka soo qabtaan. Hadduu yahay mid seke u aruuriyo, hadduu yahay mid rufyaane, hadduu yahay mid maaragtay qoray qaada jire, hadduu yahay mid kamiinada dhigay, mid la dhaafayo, nin iyo naag hadduu yahay, qof la dhaafayo ma jirto. Waa inay soo qabtaan oo sharciga la hor keeno. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed Soomaaliya waa isku wada duubantay inay khawaariijtan iyo kuwan diinta Ilaahay ka been sheegay oo diinta naga dhacay, siduu madaxweyneheyna noogu sheegay, diinta naga billiqaysta, inaan diinteynana ka reebanno, waddankeynana ka saarano. Bulshada Soomaaliyeed inay soo wada baxaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamadii nuuc kasta way taagan yihiin, waxayna u taagan yihiin habeen iyo maalin inay garabna siiyaan. Annagoo garabna la sii haayo, haddii aan annaga ka jiifanno oo aan dadkii daba joogi weyno oo dadkii la soco weyno oon maaragtay waxay cabaan iyo waxay cunaan iyo garabkooda inta istaagna aan dhihi weyno ninkan waay ninka dhibaatada wado ama kan waay kan u shaqayn jira, haddaan dhihi weyno, waa ayaan darro. Waxaana markaas ay u egtahay inaan rabno inaan dullinimo ku noolaanno. Waxaan rabnaa inaan dullinimada ka baxno oon sharaf ku noolaanno. Sharafta ayaana wanaagsan. Adigoo dulliya oo dhereg ku nool waxaa ka roon adigoo sharaf leh oo gaajo ku nool. Nimankan waxayna badeen aqoon darrayna badeen, caafimaad darrayna badeen, ha tabcaninayna badeen, xoolahaynay eber ka dhigeen, gabdhahayni ay sharafkooda meel uga dhaceen. Ummaddaanoo dhan qiimaheedii iyo sharafkeedii nimanka meel uga dhacay waayo oo nuucaas diin islaamna nuucaas uma taal. Ilaahay qof Ilaahay la soo kulmay ee meydka Ilaahay ka soo baxay aan meydka dhexdiisa ku dilaa ama iiddiisa ku dilaa asaan diinna wadaa qofka loo sheegayay qof loo sheegayo Ilaahay abuurtay oo wax garata ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaan ciidamada xoogga sida aad maaragtay u taagantihiin waa idinkaga mahad celihaynaa. Annaga haddaan nahay deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe waa idin garab taagannahay, waana idinla joognaa. Meel kastoo tagtiinna haraadiga ku heray inaan ka dabar tirno oo nadiif ka dhigna annagaa nala ka rabaa hadduu Ilaah yidhaah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa wuxuu horgeeyay baarlamaanka qorshaha miisaaniyadeed ee 2023-ka. Wariyeyna magaaladaasi Mukhtaar Carab ee halkaa warkaa kasoo diray.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u gudbisay golaha oo doroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023-ka, taasi oo 5% ka badan tii sanadkii hore ee 2022-ka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo saraakiisha kale ee miisaaniyadda, ayaa waxa uu golaha hortiisa faahfaahin kaga bixiyey oo doroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023-ka, duruufaha dhaqaale ee dalka iyo dadaalka ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ugu jirto sidii ay uga midho dhalin lahaayeen oo doroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023-ka iyo qaybaha ay ka kooban tahay miisaaniyaddu. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Odoroska miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2023-ku waa 2.53 trilyan. Waxay ka badan tahay miisaaniyaddii sanadkan aynu ku jirro 2022-ka aynu ku jiro 5%. Laakiin marka lagu daro miisaaniyadaha dowladaha hoose, hay-adaha madaxa bannaan iyo hay-adaha inaga caawiya mashaariicda, miisaaniyaddeenna guud marka intaa laisu geeyo waxay noqonaysaa 3.58 trilyan, taasoo ka badantii sanadkan 2022-ka 4%. Miisaaniyadda guud marka la qaybqaybiyo waxay ka kooban tahay 70.7% waa dowladda dhexe, 16.5% waa dowladaha hoose, 7.8% waa miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, 5%-na waxa waa miisaaniyadda mashaariicda hay-adaha caalamka inaga caawiyaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si aanu u fududayno bixinta cashuurta waxaanu qaadnay dhowr tallaabo. Tallaabada koowaad waxay ahayd waxaanu diiwaan gelinay daaraha 12 magaalo oo ay ku jiraan magaalooyinka Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Iminka waxaanu naqaanaa dhismo kasta oo magaalooyinka ku yaala inuu yahay ganacsi, dhismo ganacsi, iyo inuu yahay mid reer amba qoys, ka kiraysan iyo ka aan kiraysnayn, intaba waanu naqaanaa. Waxaanu kaloo samaynay portal amba website aanu ugu talagalnay ganacsatadu iyagoo guryahooda iska jooga amba xafiisyahooda iska jooga inay cashuurta ku bixin karaan. Waxaanu sahlay sida loo bixiyo cashuurta. Waxaanu u suurtagelinay ganacsatadu inay ku bixiyaan cashuurta ku waajibtay amba Saad amba eDahab. Waxaanu isku xidhnay sistamka hay-adaha adeegyada bixiya sida hudheelada waaweyn oo kale iyo sistamka wasaaradda. Waxaa noo qorshaysan sidaasoo kale inaanu isku xidhno sistamka shirkadaha laydhka Iyo kuwa isgaadhsiinta iyo sistamka wasaaradda.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxa uu ka warramay meelaha ay mudnaanta siinaysa miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023-ku. Waxaanu ka codsaday mudanayaasha golaha wakiiladu in ay u ansixiyaan miisaaniyadda, maadaama oo ay ka turjumayso baahiyaha qaranka, himilooyinka qaranka iyo arrimaha kale ay nagu gadaaman. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Mudnaanta aynu siinay meelaha kharashku ku baxo waxay ku salaysan tahay siyaasadda xukuumadda iyo xaaladaha ka taagan waddanka. Sanad miisaaniyadeedka 2023-ka waxaa mudnaanta la siiyey amniga iyo doorashooyinka iyo biyaha iyo deegaanka, wax soo saarka, ictiraafka iyo waxbarashada. Mudanayaal, doorashooyinka waxaa sanadkan aynu ku jira 2022-ka ugu jira miisaaniyadda 5 milyan. Miisaaniyadda sanadka soo socda 2023-kana waxaa loo geliyey 10 milyan. Isugeyn waxaa loo qoondeeyey doorashooyinka sanadka soo socda 2023-ka lacag dhan 15 milyan. Inkasta oo ay nagu adag tahay lacagta aynu u qoondeynay doorashooyinka, inaguma filla. Waxaynu rajaynaynaa saaxiibadii awal bay naga caawin jiray doorashooyinku inay tanna inaga caawiyaan, insha Allah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ee aanu idin hor keennay maanta waa mid ka turjumaysa oo ku salaysan awooddeenna dhaqaale, xaaladaynagu gadaaman, himilooyinkeenna, baahideenna iyo talooyinkii ka soo baxay wadatashigii aanu la yeelannay daneeyayaasha. Waxaanu idinka codsanaynaa in aad sidaa noogu ansixisaan idinkoo gudanaya waajibkiina dastuuriga.
Waxaa dil toogashaa lagu fuliyey laba eedeysane hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu xukuntay dil toogashaa. Wariyahena Ibraahim Hanuuniye ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Xasan Kerow iyo Nuur Weyne oo ku eedeysnaa qaraxyo iyo dilal ay hore uga geysteen Muqdisho iyo Maxaas. Xeer Ilaaliye ku-xigeenka qaranka ayaa toogashada kadib warfidiyeenka u caddeeyay in maanta lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa eedeysanayaasha oo hore maxkamaddu ay sanadii 2019-kii ugu xukuntay dilka, iyadoo 3 sano kadib lagu fuliyay dil toogasho.
Isla markaasna uu gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa geeyey suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir, kadibna uu ku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka adeeganayay suuqa. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 12 ruux, isla markaasna bamgacmeed uu ku tuuray laanta Suuqbacaad ay sababtay dhimashada marxuum laba alifla bool Faarax Cabdulle Cariif miino ah geeyey degmada Maxaas, uuna ku qarxiyey marxuum Rashiid Cismaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad 2019. Maanta way taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Weli waxaad daawanaysaa warka habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, Hindiya 133 qof oo meedad ah oo u geeriyooday buundadii fiidnimadii Axadda kusoo duuntay ayaa qoysaskooda lagu wareejiyay. Howlgallada samata bixinta ayaa weli ka socda degmada Morbi, halkaasi ay ugu yaraan 141 qof ay ku dhinteen kadib markii ay buundo la duntay habeennimadii Axadda. Ku dhawaad 500 oo saraakiil ah oo kala socda ciidamada qaranka iyo kuwa gobolka ee gurmadka musiibooyinka ayaa ku sugan goobta. Ciidamada militariga ayaana sidoo kale ku sugan goobta gurmadka ka socdo. Maamulka gobolka iyo dowladda Hindiya ayaana ballan qaaday inay sameyn doonaan baaritaan buuxa. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay warkayga habeen aad kala socotay shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, sida ay nabadgelya saaxiibaya.